Ku soo dhowaada cashirkii koowaad ee taxanaha Asaasiga Cunto Karinta. Maanta waxaan baranaynaa sida loo kariyo baasto macaan oo dhammaystiran. Haddii aad tahay qof hadda ku cusub jikada ama aad marar badan isku dayday laakiin baastadu ay kaa noqotay mid dhegdheg ah ama midaan dhadhan lahayn, cashirkaani adaa lagugu talagalay. Cunto karintu maaha wax adag, laakiin waxay u baahan tahay in la barto xeerarka yaryar ee isbeddelka weyn sameeya. Halkaani waa alaabtii aad isticmaali lahayd oo maaragtay koodaro baastada karin inta la bilaabin karinteeda. Baastadu waxay leedahay ku timaadaa package. Package wuxuu leeyahay inta waqti oo baastada la karinayo iyo wuxuu ku imaadaa sidoo kale miisaanka baastadu la eg tahay ama packagekaasoo la eg yahay. Sidoo kale waa muhiim in qaybta gadaale aad markasta iska hubiso taariikhda baastada lasoo saaray iyo taariikhda ay ku eg tahay isticmaalkeeda, waana muhiim. Sidoo kale waxay leedahay qoraallo aad u dheer, taasoo oo ku sharaxan luuqado kala duwan. Meesha aad joogtid ayay ku xiran tahay. Sharaxaadda waxaa la socdoo kale meelihii lagu sameeyey iyo waxyaabaha laga sameeyey iyo sida loo sameeyo iyo shirkadda sameysay iyo maaragtay intay la eg tahay. Sidoo kale karinta ka hor baastada waxaa ka horeysa qiyaastii. Haddii hal qof tahay, laba qof tahay, marti ama maaragtay shan qof gaaraysa tahay, tiro kugu filan ayaa jirto. Cabirkana hadduu hal qof uu yahay, waxaa kugu filana waxay tahay 5 galaasoo biyaha, kaasoo dhiganta 1 liitar. Markay ay timaado cabirka, tan waxaa loogu talagalaa waxay tahay in hal qof uu karsado. Saas darteeda 5 galaasoo biya oo 1 liitar oo biya u dhiganta, qaadada yar oo cusbo ah, cusbada weliba si fiican ah. Kadibna waxay noqonaysaa in baastada aad u cabirtid mid hal qof ku filan. Laakiin sidee loo cabiraa? Haddaa hal qof u cabiraysid, waxaa waaye fartaada ugu horeysa iyo suulkeeda haddaa isku laabtid, taas ayay u dhigantaa 100 garaam oo baasta ah, waxayna ku filan tahay hal qof. Haddii aad dad badan u karinaysid ama maaragtay ee dadka ay kula joogaan, nus kiilo dhan ayaa kari kartaa, 4 ilaa 5 way ku filantaha qof. Kadibna markuu biyaha karkaro ayaa baastada dhex dhigaysaa. Baastada naftirkeeda ayaa hoos u degayso, adigana waxaa laga rabaa inaad caawisid sida ay hoos ugu degato. Markaasna waa inaad daqiiqado yar aad dhex marisaa si maaragtay ee baastada iska kaa dhegdhegin. Markay cabaar ay kartana, waa in haddana mar kale aad ku celisid inaa kala furfurto, isdhex mariso si maaragtay hoos kaaga dhigin. Waxaa jirto qeybo yar oo baasta oo hoos ku dhegayso, marka waa aad ayayna muhiim u tahay. Si ku ogaanaya inay kartay in kale, waxaa samaynaysaa hal xaba ayaa la soo baxaysaa, waxaa saas oo kala jiidaysaa. Haddii ay kala go'do way karta, laakiin waxaa muhiima markasta inaad dhadhamisid. Haddii ay jilac tahay oo la cuni karo, waa kaas oo diyaarba. Haddana qaybta u dambeysay ayaa la maraa. Qaybtan waa qaybtii maaragtay markii biyaha ka miirto. Hadda waxay diyaar u tahay in la isticmaalo, la cuno, bisinkana loo qabto. Waa kaasa. Maxay tahay caqabadda ugu weyn ee aad kala kulantid markaad baasto karinayso? Ma waxay kaa noqotaa mid aad u jilicsan, mise maba garanaysid inta milix ama aad ku darsanayso? Noo soo qor khibradaada qaybta commentiga si aan casharo dambe idinku caawino.